Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna Maawalada Dhallaanka oo ka daawataan markaad soo booqataan janalkan ku leenahay YouTube ee Dhallaan Dhallaan Koriye. Toddobaadba sheeka cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada toddobaadkanaad maqlaysaanna, carruurey, waxay qaybteedii toddobaad tahay taxanaha sheekooyinkeennii boqoradii caanbaxday ee Siraad iyo qumayada Lady Bafi iyo weliba qumayada kale ee ku lamaaneyd ee Sena. Sidaan ku soo baranay sheekooyinkeennii kuwan ka horreeyey, Siraad waxay ahayd inan yar oo rajo ah. Iyadoo yar ayay hooyadeed dhimatay, kadibna aabbaheed waxa uu guursaday gabadh laba carruura leh, kuwaas oo nolosha Siraad ka hinaasay. Halkii ay ka korin lahaayeen kana dhigan lahaayeen inan yar oo qoyskooda ku soo biirtayna, taa beddelkeeda Siraad waxay ka dhigteen khadaamad, jaariyad ama adeegto ay si ba'an u addoonsadaan. Siraad aabbaheed intii uu safarka ku maqnaa uu kaga sii tegey aayadeed, waxay la kulantay caqabadihii nolosheeda ugu adkaa. Dhibaatooyinka faraha badan lay ka soo martayna waxaa hore ugu soo daawateen sheekooyinkii tirada badnaa eenu Siraad ka samaynay. Qaybtanna waa qayb toddobaad oo taxanaha sheekooyinkeeda ka mida ee ku soo dhowaada. Siraad iyo Boqor Liyo waxay ku nool yihiin qasriga boqortooyada ballaadhan ay ka tashaan. Siraadna waxay boqorka hadda kula nooshahay nolol qurux badan oo ah tan ugu wanaagsan ee deegaanka lagaga nool yahay. Boqorku safar ayuu u baxay, boqoradduna way nabadgeliyeysay. Balse intay boqoraddu hawshaa ku jirtay, waxaa dhinaca kale dagaal weyn ka waday Lady Bafi iyo labadeeda hablood oo tan iyo hadda dagaal ugu jira sidii ay ula wareegi lahaayeen qasriga boqortooyada iyo weliba Boqor Liyo. Lady Bafi waxay ka xun tahay sida aanu boqorku u guursan mid ka mida labadeeda hablood. Xataa mararka qaarna iyada laftigeeda ayaaba jeclaan lahayd in boqorku guursado, oo xataa hablaheeda wax weyn uma ogolayn. Iyadoo cadhaysan ayaa waxay leedahay, doqontan Siraad waxay ismoodaysaa inay boqoro tahay, laakiin waxay is ilowday wixii ay dhab ahaantii ahayd. Waxay ahayd jaariyad runtii ama khadaamo innaga inoo shaqaysaa. Waxaynu ku soo celinaynaa shaqadeedii dhabta ahayd ee khadaannimada. Waxaa sidaa iskula sheekaysanaya Lady Bafi iyo labadeeda hablood intay ku howlan yihiin dhagarta toddobaad ay u maleegayaan boqoradda Siraad. Waxay yimaadeen dukaan rootiga gada, halkaas ay ku ganacsato qumayada Seena oo iyada laftigeedu ahayd inan hore oo ay walaalahaayeen Lady Bafi. Way u soo galeen, waxay ku yidhaahdeen, "Subax wanaagsan." Markaasay ku tidhi, "Soo dhowow macmiishayda iyo weliba walaashayay, maxaan ku qabtaa?" Waxay tidhi, "Waxaan doonaynaa inaan mar kale isku dayno oo aan mijaxaabinno Siraad kana takhallusno. Waxaan doonaynaa bal inaad noo sheegto wixaad hadda noo qaban karto, sixir fal waxay doontaa ha noqotee, si uun ma noo caawin kartaa?" Waxay ku tidhi, "Oo weli miyaa ku cadhaysan tihiin boqorad Siraad?" Intay xanaaqday ayay tidhi, "Sidee? Weligeen waanu cadhaysnaanaynaa ilaa inta mid ka mida labadayda hablood ay gelayso qasriga boqortooyada, Siraadna ay ku soo laabanayso shaqadeedii dhabta ahayd ee ahayd khadaannimada. Weligay waanu cadhaysnaan doonaa." Seena ayaa ku tidhi, "Waa hagaag, u daadaga qaybta hoose ee dukaankayga, halkaasna igu suga. Aniga ayaa idiin samaynaya keeg weyn ama doorsho sumaysan oo runtii maanta aa ku baabiin kartaan boqoradda Siraad." Qumayada Seenana waa ay fikirtay. Mar keliya ayay dharkeedii ka dhigtay kuwo guduudan ama casaan ah, waxayna ka fikiraysaa qorshaha toddobaad ee ku khaarijin karto boqoradda. Markan waxay dubtay doorshe ama keeg weyn oo ay doonayso inay kaga takhallusto boqoradda. Walaasheed ayay ku tidhi, "Ogow, wax fara badan ayaynu ka wada hadalnay, howlo badan, laakiin kan maanta waxa weeye kii ugu weynaa. Waan hubaa inaad guulaysanayso." Walaasheedna iyo hablaheeduna aad ayay u qosleen. Lady Bafi iyo labadeeda habloodna waxay doorkan moodayaan inay markii ugu dambaysay ka takhallus inay tahay markii ugu dambaysay ay ka takhallusayaan boqoradda. Boqoradda Siraadna waxay duurka kula ciyaaraysaa labada jiir ay la saaxiibka tahay, kuwaas oo ay dhuumaalaysi ciyaarayaan. Waxaa dhuuntay hadda mid ka mida jiirarka oo ay tidhi, "Waan ku helay." Iyada ayaa isku dayeysa haddana inay isqariso, balse midkii kale oo isna dhuuntay ayay raadinaysaa.
Waxay ku mashquulsan tahay nolol maalmeed caadiya, balse isagana waxay ka heshay isagoo isku qarinaya meel aan ka fogayn. Labadeeda jiir ee saaxiibada la'ah ayay soo qaadatay, waxayna ku tidhi, aynu laabanno, in badan ayaynu ciyaarnay oo hadda aynu tagno qasrigeenna. Waxay u sii waday dhanka qasriga iyadoo sii socotaa. Labada jirna labada garab ayay ku qaadatay, balse mar keliya ayaa waxay carruuray maqashay codgadaasheeda ka qaylinaya oo leh, boqorad Siraad, Siraad, istaag. Dub ayay u soo eegtay, waxayna aragtay inay tahay Lady Bafi iyo labadeedii hablood. Way u tagtay iyada oo ka warwarsan runtii waxay doonayaan. Intay u soo socdeen way dhankeeda u soo dhowaadeen ayay ku yidhaahdeen, soo dhowow boqoradayadiiey, ma ogid runtii sidaannu kuu jecelnahay. Hadda waxaannu ku aqoonsannahay inaad tahay boqoradda dhabta ah ee deegaankeenna ka talisa. Waxaan doonaynaa inaad nacafido dembiyadii aanu kaa gallay oo dhan. Taa beddelkeedana waxaannu kuu soo samaynay keeg ama doorsho weyn oo runtii aanu cafiskaaga dalbanayno. Boqoradayadiiey, nacafi, weliba aniga si gaara iyo cafi, ayay ku tidhi Lady Bafi. Waxay ku tidhi, maydika dhabbaa xumaantiinni waa ka laabateen oo shirqool dambe iima wadaan. Waxay ahayd qof qalbi wanaagsane, iyana way iska cafiday, laakiin labada jiir ee la saaxiibada ayaa u digay oo ku yidhi, ha cafiyin, ha u tegin, hana cunin waxay ku siinayso. Markii maqli weydey ayay xataa intay ka boodeen is-hortaageen. Waxay isku dayeen inay joojiyaan, balse kuma guulaysan. Way baryeen, waxay ku yidhahdeen, ka joog, ha aaminin, waa dhagartaniye. Boqoradda Siraadna hare ayay u sii socotay, waxayna tegtay meelshii ay ku hayeen keega. Qurub ka mida ayay cuntay. Markii muddo ay cuntay ayay iyaguna dhagartoodii durbaba u caddaatay. Dabeetana qosol ayay isku dareen iyo farxad weyn, iyaga oo runtii u dabaaldegaya siday ugu guulaysteen shirqoolka ay u dhigeen boqoradda Siraad. Boqoradduna markii ay keega sumaysan cuntayba markiiba waxay dareentay isbeddel la yaab leh oo mucjiso ah. Indhaha ayaa xanuunay, kadibna waxay mar keliya noqotay waxaysan hare u arag. Keegii ayaa dhulka kaga dhacay, iyadoo dhanna way dhala rogatay. Gacmaheedii ayaa yaryaraaday, lugaheedii ayaa sidoo kale dhuudhuubtay, dhammaanteed oo dhan ayaa isweyday oo yaraatay. Marba marka ka dambaysana way isii yaraanaysay ilaa xataa ay aakhirkii ka noqotay waxaan laba arki karin, ayna leekaatay labadeedii jiir. Way yaabtay, aad ayay u qaylisay, xataa jiirarkii ayaaba malaha ka madax dhuubtay, wayna argagaxday. Waxay markiiba dareentay in tan ahaa shirqool weyn oo ay qumayada ayada oohay u dhigtay. Labada jir ayaa ku yidhi, waa inaan u yeedhanaa dulaageenni fiicnaa ee Liyabeel. Laakiin qumayada ayaa ku tidhi, hadda ayaan kula helay shirqoolkii aan weligeyba kula doonayey. Waxaad ka mid ahaanaysaa labadaa jir, intaas ayaad leekaanaysaa. Boqor Liyona hadda mid ka mida labadeeda hablood ayuu guursanayaa haddiiba uusan anigay guursan. Runtii tani waxay ahayd shirqoolka ay la doonaysay qumayadu boqoradda Siraad. Labadii habloodna aad ayay ugu wiirsadeen heerka ay gaadhsiiyeen iyo inta hadda ay boqoraddu leeg tahay. Way ku qosleen si aad iyo aad ah, hawshooda ayayna hara ka sii wateen, iyagoo ay ula muuqato inay doorkan ku guulaysteen wixii ay noloshooda oo dhan ku taamayeen. Intay dhaaftay ayay kaagii la aaday qasrigii boqortooyada, halkaasoo ay filayso Lady Bafi inay ka heli doonto Boqor Liyo. Boqoradda Siraadna tale ayaa ku caddaatay. Way murugootay oo way oyday. Waxay iska qoomamaysay sababta ay labadeeda saaxiibo maqli weyday, laakiin labadeeda saaxiibo weli tale kale ayay hayaan. Waxay ku leeyihiin, waa inaad u yeedhaa duulaageenni fiicnaa ee xaaladaha culusina caawin jiray ee Liyabeel. Waxayna u yeeceen duurka iyagoo uu kaalmo ka bidaya bal inay helaan. Way u yeedheen. Marba marka ka dambaysa ayada iyo kaymaha ayay u sii dhowaanayeen, laakiin waxay ka argagaxday siday u yaraatay Siraad, oo xataa waxay ka yaraatay xayawaan kasta. Mararka qaar shimbiraha xataa way ka yarayd. Siday noqotayna nolosheeda oo dhan weligeed ma noqon. Markanna way yaabtay. Waxaa ka hor yimi si lama filaana boqorkeeda Liyo. Way aragtay, kadibna intay xushootay oo ay argagaxday ayay isku qarisay kaynta laba geed dhexdood. Boqorkii ayaa u yimi, wuxuu ku yidhi labada jiir, oo meeday saaxiibadiin, oo meeday, xaggee ayay qabatay? Laakiin uma jawaabin. Waxay ku yidhaahdeen, waxaa laga yaabaa inay qasriga joogto, annagu kelidayo ayaa halkan iska soconnaa. Laakiin xataa ma fahmin. Waxaana is yidhi, waxaa laga yaabaa in maanta ay boqoraddu labadooda kelidood sii daysay.
Markii uu ka tegayna dub ayay u soo baxday, iyadoo weli rajo ka qabta inay boqoradu hesho cid nolosheeda badbaadisa. Labada jiirna waxay astureen ceebta iyo fadeexadda boqorada ku dhacday. Weli duurka ayay sii ordayaan, waxayna rajo ka raadinayaan in Alla u soo diro duulaagii wacnaa. Qumayaduna hadda iyadoo saaran fardaha boqorada lagu kaxeeyo waxay labadeedii hablood u sii wadaa qasriga boqortooyada, halkaas ay hablahoodii isku qurxiyeen. Waxayna leeyihiin, maanta quruxdayda waan hubaa in boqorku aanu aniga hadal iga keenayn. Laakiin Lady Buffy laftigeeda ayaa damac ku jira oo leh, aniga ayaaba boqorka isaga baqaya. Iyadu xataa labadeeda hablood waxba uma ogola. Iyagoo fardaha boqorada lagu kaxeeyo watana waxayse soo taageen albaabka laga galo qasriga boqortooyada. Labada jiir ee boqoradu la saaxiibadka tahayna marba marka ka dambaysa ayga iyo dhirta weyn ee duulaaga Liyaabeel ku noolaan jirtay ayay raadinayaan. Mar keliya ayay qayle isku direen intay geedka gacanta saareen. Waxay leeyihiin, Liyaabeel, maanta caawimadaada ayaan u baahannahay, laakiin ilaa iyo hadda cidna uma imanin. Mar keliyase ayay sida iftiinka dhirta ka soo dhex baxday duulaaga wanaagsan. Waxay ku tidhi, maxaa kugu dhacay? Way argagaxday. Iyana waxay u sheegtay in qumayada Lady Buffy waa aayadeedii ay siisay keeg sirxan ama sumaysan, nolosheediina ay nooca ka dhigtay. Liyaabeel waxay isku dayday inay soo celiso, waxayna ku dhufatay amba ku ruxday usheedii ay wadan jirtay, laakiin ma noqon sidii ay rajaynaysay, oo marba marka ka dambaysa xaaladdu way isbeddeshay. Halkii ay ka weynaan lahaydna way kasii yaraatay, oo markii hore waxay leekad jiireed, hadda waxay ka dhigtay in boqoraddu ay leekaato qudhaanjo. Labadii jiir ayaa aad u argagaxay. Waxay ku yidhaahdeen, hadda qudhaanjada ayaa xataa kaa weyn. Mar kale ayay isku dayday Liyaabeel bal inay wixii khaldamay saxdo, laakiin nasiib wanaag markan ayay ku guulaysatay. Boqoradduna waxay ku soo noqotay sidii ahayd, wayna faraxday. Waxayna ku tidhi, weliga ha aaminin qumayada aayada ku ah Lady Buffy iyo labadeeda hablood. Iyana waxay ku tidhi, haye, waad mahadsan tahay runtii sida xaaladda adag iga saartay. Boqorliyo oo baadi goobaya xaaskiisii ayaa qasriga boqortooyada waxau kula kulmay hablihii ay dhashay qumayada Lady Buffy oo doonaya inay hadda isaga dhigaan boqorado. Kolba wuu ka cararayaa, wuxuuna la yaaban yahay waxa ku dhacay xaaskiisii, iyada oo mid ka mid isku sharaxayso, doonaysana inay ku tidhaahdo, iska ilow, aniga weeye boqoradaadu. Ayaa isna uu yaaban yahay ayay dhacday. Balse mar keliya albaabka waxaa ka soo gashay boqoradda Siraad iyo labadeedii jiir. Boqorkana inta uu arkay oo xataa qumayadii iyadu lafteeda isku sharaxaysay ee Lady Buffy uu hareer maray oo gadaal ka weedaartay ayaa ku yidhi, ma aqaan waxaad runtii halkan ka doonayso, aniga boqoradayda iyo xaaskaygu waata halkaa ka soo socota. Waa uuna dhaafay. Qumayada qorshihii ay qumayada soo dejisay Zena iyo rabitaankii Lady Buffyna halkaas ayuu ku fashilmay. Waxayna u sheegtay Siraad wixii ay ku samaysay Lady Buffy iyo labadeeda hablood. Boqorkuna aad ayuu uga xumaaday, wuxuuna ka warwaray shirqoollada aan dhammaadka lahayn ee ay Lady Buffy tan iyo maanta la daba taagan tahay xaaskiisa. Balse ogow carruurey, sidaynu sheekooyinkeennu horoo dhan ku soo baranay, mar kasta wanaagga ayaa waxauu ka guulaystaa xumaha. Tanna waxay markhaati ka tahay sida ay boqoraddu mar kasta uga guulaysanayso kuwa xumaantu qalbigooda ka buuxo iyo shirqoollada aan dhammaadka lahayn ee boqoradda loo maleegayo. Mar kale waxaa guulaystay wanaagga, jacaylka ayaana sii jiraya. Intanna waxa ku dhan qaybta toddobaad ee sheekooyinka boqoradda Siraad. Intaynu ku kulmayna sheeko kale oo ka mida sheekooyinka caanka ee boqoradda Siraad, waxaan idinkaga tegayaa tan iyo kulantideenna dambe, nabad nabadgelyo.